Ahaan su-aalaha doorashada ah. Su-aalaha doorashada ah waxaa sameyneysaa qeybta koowaad ayaa horta meeshan ku qoranaysaa. Qeybta koowaad si yaroo far yar yara ugu qoranaysaa, insha Allah. Kadib waxaa sameyneysaa, halkan waxaa ku qoratay qeybta koowaad, hoosta ka xariiqatay. Qeybtan marka waxaa lagaa rabaa yaryarka ah inaad nambarada ku qorato, nambarka su-aasha ay tahay. Tusaale ahaan number 1 waaye su-aasha, number 1 ayaa ku qoranaysaa. Kadibna halkan ayaa waxaa ku qoranaysaa, hadday tusaale ahaan number 1 B la dooranayo kale, B ayaa ku qoranaysaa horteeda. Aniga hadda waxa waaye qalin ma isticmaalayi, laakiin idinka waxaa samey kartiin inaad hoosta farta iska yaryareysaan, insha Allah, si uu buugga kuugu qaado wax badan, insha Allah, oo halkan ay tusaale ahaan 17 su-aalood ilaa 20 su-aalood ku dhawaad ay kuugu qaado warqadan koobaad. Nambarka su-aasha qoreysaa. Number 2 oo kale, hadday A tahay in la doorto, A aa ku hor qoreysaa. Qeybtan kale A ku qoreysaa oo jawaabta ah. Qeybtan yartaana waxaa ku qoreysaa su-aasha nambarkeeda. Okay, intaas waa isla fahnay ayaan filayaa. Okay, waxaa rabtaa inaad ka jawaabtid su-aalaha, tusaale ahaan isku aadaadiga oo kale. Su-aalka isku aadaadiga markaa ku qoreysid, horta kow part-iga ayaa soo qoranaysaa. Part-iga markaas ay tahay ayaa hoosta ka xariiqanay, waa fahmi kartaa markaa wax ka jawaabaysid. Markaa sidaas waxa aad samaysid, waxaa kaloo sameynaysaa su-aasha nambarkeedana halkan ayaa ku qoranaysaa. Su-aasha nambarkeeda halkaas markaa ku qorato, su-aalaha doorashada ah waa soo guurinay. Su-aasha waa soo guurinay, waa soo guurinay. Markaa su-aasha soo guuriso, su-aasha koowaad waaye. Markaa soo guuriso su-aasha koowaad, waxa ay ku aadeysa ayaa horteeda falaar jiide, waa ku aadinay. Maadaama aad jawaab qoraysid, waxa ay ku aadeysa ayaa qoray. Okay, haddana su-aasha labaadaa soo qaadanay, waa soo qoray. Su-aasha labaad waxay tahay, yacni doorashada labaad waxay, isku aadiga labaad waxay tahay. Kadibna waxa ay ku aadi lahayd falaar yaraa jiide, horteeda ayaa ku qoraysaa. Waxaas iyo waxaasay ku aadayaa leedahay. Number ama number hadday ku aadaysid, nambarkeeda horteeda ku qoray. Falaarta markaa jiido, nambarkaas ay ku aadaysaa horteeda ku qoray. Su-aalaha isku aadigana ahna sidaas ayaad uga jawaabtay. Okay, su-aalaha maxaan dhahaa buuxbuuxida ah. Su-aalaha buuxbuuxida sidoo kale nambarka inta ku qoraysaa. Tusaale ahaan nambarka inta ku qoraysaa. Nambarka inta markaa ku qabto, qaybtana aad soo qorato, qaybta ay su-aashaas tahana aad soo qorato, qaybta aad soo qorato, hoosta kasoo xariiqato nambarka su-aasha. Markaa soo qorato, su-aasha ayaa soo qoraya. Su-aasha markaa soo qortid, meesha banaaneed ayaad ku buuxinay. Marka wixii ka maqan ayaa ku buuxinay. Meesha banaana banaysane, wixii ka maqan ayaa ku buuxinay. Way fahanteen filayaa. Ama wixii lagu siiyey markaas oo inaad kala doordoorato ayaad ku buuxinay, insha Allah. Su-aasha labaad oo kalea soo qorne. Su-aasha waa inaad soo qortaa. Marka su-aasha markaa soo qorto kadib, meeshii banaaneed ayaa banaaneysane. Kadib wixii lagu buuxin lahaa ayaa ku buuxinay. Intaas haddaadan samaynin, imtixaankaaga qalalaad badan ayaa ka jiri doono. Maxaa kuu soo haray? Haddii aad ka tagto hal part, haddaa ka tagtana, imtixaankaas half-kaas part-igaas sidaas ayuu kuu daayay. Ama haddaad tusaale ahaan su-aalaha doorashada ah aa uga jawaabtid warqadda, absolutely su-aalaha doorashada inaada ka shaqeyn oo kale ayay lamid tahay. Inaa wax badan faa'iideyna rajeynaya, insha Allah. Su-aalaha tooskaana si lamida sidoo kale, su-aashaa soo qoray. Number 1 hadday tahay, number 1 aa soo qoray. Number 1 hadday tahay, number 1 aa soo qoray. Kadibna jawaabtaa ku hor qoraysaa. Taa waa easily inaa fahanteena filaya. Su-aasha nambarkeeda halkaa ku qoray, jawaabteeda halkaa. Hadday su-aashu isku aadi iyo doorasho iyo buxbuux iyo waxaas ay tahana, waxaa sameyneysiin su-aashaa soo qoraysiin, kadibaa wixii xogta aad dhamaystiraysiin. Su-aalaha hadday doorasho yihiinna, nambarka ayaa soo qoraysaa. Nambarka markaa soo qorto, tusaalaha number 1 markaa dhahdo, A aa dhehaysa haddii A la dooranayo. Number 2 B aa dhehaysa. Halkan dhinacana B ku qoray. Dhinacan meeshaana waa inaa marka hore ciwaanka iska sax, si waxaaga loo fahmo, part-iga ay tahay, jawaab inay tahay, wax dhan xogta dhan halkaa iska dhamaystiro. Sidoo kalena waxaa inii soo sharixi doonaa qaabka Carabiga ayadana looga shaqeeya, maadaama Carabiga iyo is islahayn iyo Soomaaliga. Insha Allah qaabka Carabiga looga shaqeeyana waa inii soo diyaarinaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Inaad wax badan ka faa'iideen ayaan rajeynayaa.